Shirweynaha isimada Puntland uga furmay magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa looga hadli doonaa tabashada beesha Tanade ee golaha wakiilada Puntland, iyadoona inta uu socdo laga wada xaajoon doono tabashada beeshaasi. Shirweynaha waxaa kasoo qaybgalay siyaasiyiinta beeshaasi, qaar ka mid ah haldoorada isimada Puntland oo ay ka mid ahaayeen Suldaan Siciid Maxamed Garaase, Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, Garaad Cabdulaahi Calciid iyo isimo kale. Suldaan Jaamac Maxamed Shiro oo ka mid ah isimada beesha Leelkase oo saxaafadda kula hadlay madasha uu ka dhacaya shirweynaha ayaa sheegay in ujeedada kulankani ay tahay siday isimada Puntland uga wada xaajoon lahaayeen tabashada beesha Tanade ee la xiriirta awood qaybsiga golaha wakiilada Puntland.
Magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland caasimadda maanta waxaa ka socda shir ay isugu yeereen beelaha Tanade, beesha Tanade ay isugu yeedhay isimada Puntland. Shirkaas oo looga hadlayo tabashada beesha Tanade ay ka tabanayso awood qaybsiga dowladda Puntland ay ka tabanayso. Khaas ahaan maanta waxaa loo fadhiyaa golaha wakiilada, macnaha waxa weeye golaha wakiilada in macnaha waxa weeye tabashada ay ka qabto yay maanta isugu yeedhay isimada Puntland isugu yeedhay. Insha Allah haddaa la yidhaahdo halkaas haddii Alla idmo wixii ka soo baxa oo ka soo baxana insha Allah dee xubnaha wixii ka soo baxa haddii Alla idmo waxa weeye gadaal baan ka soo sheegi doonaa. Laakiin maanta waxaa loo fadhiyaa oo macnaha halkaas loo fadhiyaa oo isimada Puntland ay u fadhiyaan qancinta iyo awood qaybsiga dowladda Puntland ay ka tabanayso beesha Tanada ay ka tabanayso. Insha Allah haddaa la yidhaahdo arrintaasaa maanta loo fadhiyaa, wixii ka soo baxana mar labaad gadaal baan ka soo sheegi doonaa. Wabillahi towfiiq.
Shirweynaha isimada Puntland uga furmay magaalada Garowe ayaa kusoo aadaya kadib markii hore uu fashil siyaasadeed ugu yimi qoraal codsi ahaa oo madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu u diray guddoonka baarlamanka, kaasi oo kaga dalbanayo in kalfadhiga 39aad ee baarlamanka lagu daro ajandayaashiisa sidii tirada xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Puntland loo kordhin lahaa. Dastuurka Puntland ayaa qodobkiisa 60aad waxa uu diidan yahay in tirada xildhibaanada Puntland la kordhiyo tan iyo inta laga helayo tirada saxda ah ee shacabka Puntland. Ayuub Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.